Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana daaraneed xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 ayaa maanta lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Barkhadleh ee ku yaala deegaanka Caro Qoolaab ee bariga magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ah ee degmada Boorama, Xuseen Caateeye Jaamac, islamarkaana ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Kale waxaa goobjoog ahaa munaasabadani waalidiin iyo marti sharaf kale, waxaana halkaasi ugu horeyn hadallada iska daba qaatay maamulka dugsigan iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsigani ayaa waxay sheegeen.
Arday baan siinaynaa jaa'isad, 40-ka arday oo ah ka koowaad galay, ka labaad galay, ka saddexaad galay iyo qofka afraad oo nada oo ah maqanaysayay akhlaaqda. Intaas oo marka dambana iyaga dhishayna waxaan guddoomiye ka hadlaynaa iskuulka waxaa dhigta 10 galaas, shan gelinka hore ah iyo shan gelinka dambe ah. Iminka labada galaas ee iminka dhowaanan qori doono meel uma hayno. Marka waxa weeye waxaanu ku tashanay dhibtan meesha taalla in aanu waalidiinta iyo guddiga aanu wax isla aragno, wixii la isla taabto noo qaylo tagtaan.
Allaha barakeeyo ubadkaa halkaa isugu yimiday, Allaha barakeeyo iskuulka, Allaha ka dhigo ku lagu intifaaco oo ubadka ka soo baxay meel dheere oo sare gaadhan Allaha ka dhigo.
Kale waxaa salaamaya waalidka qaaliga ah ee inta muddada ah saaka waxay yimaadeen waalidkaasi, guddoomiye, 8dii subaxnimo yimaadeen saaka 8dii, qaar baa 7dii barkii yimaadeen. Intaa iyo intaa waxay u samrayaan in ay waxbarashada iyo nid ay jaceylka awaadka iyo maamulka idinka idin sugayeen, idin soo dhaweyn intaa idin samrayeen. Waxaan leeyahay Allah idinka jisaaysiiyo saa u samirteen ee intaa u joogteen. Waxaa kaloo raacinayaa maamulka iyo macallimiinta sharafta leh ee iskuulkaasi inuu hana qaado uu halkaas soo gaadho iyaguna hagayey, iyo guddiga waxbarashada oo ugu horeeyo adeer Ibraahim Maxamed Ridaash. Sidoo kale waxaa iyaguna aan ka maqnayn dhammaan ardayda ubaxa soo koraya ah ee aynu waqti dhow rajaynayno in midhahooga la goosto.
Waa mahadsan yihiin waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan guddiduba. Ardayda kaalmaha gashayna waxaan leeyahay hambalyo, kuwa aan hadda gelina waxaan leeyahay idinku dadaala.
Cabdiraxmaan Saleebaan Xasan, madaxa xafiiska waxbarashada toosan, oo dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Ugu horreyn ardaydan hambalyeynaya halkan ka qalinjabinaysa, khaasatan fasalada ardayda kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad iyo inta kale ee ku soo xigta ee higsanaysa. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, maadaama ay tahay ujeeddada xafladdu xidhitaankii sanaddugsiyeedka, in ardaydana lagu dhiirigeliyo si kuwa kalena ay berri ka maalin ugu daydaan. Taas waa taa. Intaa markaa ka yimaado, waalidiinta ayaan iyadan mid ku dardaari lahaa, iyadoo Xuseenna iigu horreeyey. Macallinku waa saddex. Kow, macallinka koowaad waa hooyada iyo aabbaho guriga weeye. Macallinka labaadna waa kan dugsiga. Macallinka saddexaad waa bulshada. Macallinka koowaad ee hooyada iyo aabbuhu inay marka hore ilmahooda mar walba daba socdaan. Waxaan insha Allahu leeyahay ciddii xafladda soo diyaarisayna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray islamarkaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Xuseen Caateeye Jaamac, waxaanuu halkaasi dardaarano kala duwan uga jeediyey ardayda iyo sidoo kale waalidiinta ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay tartamadii imtixaamaadkii kala duwanaa ee dugsiga lagu qabtay ee saaka halkani jaayisadaha lagu siinayo. Waxaan doonayaa saddexda ardayba inaan fariin gooniya halkani kala wadaago, iyo weliba ardayda aanayna saaka jaanisku u saamixin. Ardayda maanta fursaddu u saamaxday inay jaa'isadahani qaataan ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay, waxaan leeyahay waxaa lagaa rabaa, ardayow, dadaal inaad halkaa kasii labalaabto, inaad qorshahaaga halkaasi kasii xoojisaa lagaa doonaya. Waxaa lagaa doonayaa sanadka dambe inaanad isdhiganin oonad oranin sanadkii horean kaalinta koowaad galay, kaalinta labaad galay ama kaalinta saddexaad, oo aanad iska seexanin, sababtoo waa lagula tartami doonaa. Waxaa kula tartamayaa ardayga ku ag fadhiya eena maanta fursaddu u saamixin. Ardayga maanta aanay fursaddu u saamixin inuu halkani jaa'isad ka qaatana, waxaan leeyahay waad guuldarraysane, waad guulaysatay oo dee iskudaygaagii dadaalkaagii halkaasuu ku dhigay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad waxoogaa libilaaba ku darto si aad adiguna u gaadho ood ula tartanto, beri ka maalin aad u qaadato jaa'isadda halkani taala. Waxaan leeyahay waalidow, haddaanad ilmahaaga iyo dugsiga ka warhaynin.
Haddaana dugsiga imaashihiisa inaan ku xidhnayn, haddaana dugsiga iyo maxeedaanay buugga ilmaha wixii loo soo dhigay aanaad ka warhaynin, ilmihii ugu leexanayaa, dhexduuna ka baxaya. Waxaa dhici karta inuu adiga kaa yimiday oo uu kaa soo baxay saaka oo aanu dugsigii soo gaadhin. Maxaad ku ogaan kartaa marka taa? Haddaad dugsigii ku xidhan tahay oo wiiggii markaad timaadaad tiraahdo formusterkii mee ardaygaygani, oo tiraahdo tus buuggiisii habsanka, imse cishuu soo habsaamay wiiggii u dambeeyey ama labadii wiigee u dambeeyey. Haddaad habeenkii markuu kugu soo noqdo aad buuggiisa eegi weydo ood eegi weydo oo dib u jeegarayn weydo maanta maxaa loo soo dhigay. Marka waalidka bifadlig waxaan leeyahay, waa inaad ka war haysaan isku xidhnaanta dugsiga, waa inaad dugsiga ku xidhnaataan, waa inaad dugsigiina ka war haysaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka hadda ee 2022 2023 ee dugsiga hoose dhexe ee Barkhadleh ee ku yaala deegaanka Caro Qoolaab ee bariga magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.